بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu wa tacaala mahadli allina soo waafajiyey darsigeeni tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya aayadda 101aad min suurati Almaa-ida. Waxaa inoo dambeeyey Rabbigeena noo cadeeyey subxaanahu wa tacaala, suubana calayhi salaatu wasalaamna la faray inuu ummadiisa u caddeeya waxa wanaagga la yidhaahdaa, qowl iyo ficil iyo ictiqaad iyo manfaca waxay noqdaanba inay la sineen waxa xun. Qul laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiis. Marka khabiidka waxaa la yidhaahdaa waa waxa foosha xun oo dhan. Shaksi baa la dhihi karaa niri, waa soo mara, alkhabiihaatu lilkhabiihiin. Maalkii laftiisa khabiis la dhihi karaa haddii sabab sharciga uu ku muto. Walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Marka waxay noqonaysaa tawbiiq ama canaan oo Rabbi noo canaananaya maslaxadeenna ayaa Rabbi uu leeyahay sidaa waa tanfiir. Sidaa daraaddeed baa Ilaahay le walaa tayamamu alkhabiisa minhu tunfiquuna walastum biaakhidihi ilaa an tuqmiduu fiih. Tan marka waxay noqonaysaa waxana laga reebaya waa jinsigii oo dhan, wax kasta oo xun oo khabiis ah cumuumkeeda. Ayadii labaad oon soo marnay suuratu Alacraaf ay ahayd wayuxilu lahum altayibaati wayuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Marka khabaa'ithta waa khabiitha ayaa khabaa'ith lagu jamciyey. Marka khabiith hadduu mufrad yahay jamaciisa khubatha ayuu noqonayaa. Marka wax kasta oo xun, xaaraamta, waxyaabaha macaasida, dadka xunxun, waxaasoo dhan mucaamalada qowlka xun ee ictiqaadka xun lamid maa wax wanaagsan, sidaas waa la leeyahay. Walow acjabaka kahratu lkhabiid. Suuratu lbaqara muqaarana buu Ilaah noogu sheegi doonaa oo alla leeyahay subxaanahu wa tacaala dadkii wan wanaagsanaa oo akhyaarta ahaa, si kasta oo qofka daahirkiisa uu u liidan yahay, maadaama ahlu iimaan yahay, wuxuu malaayiin jeer ka khayr badan yahay qofka gaalka ah, si kasta oo sharaf iyo tayo uu leeyahay. Ulaa'ika yadcuuna ila annaari wallahu yadcuu ila aljannati waalmaqfirati biidnihi. Khabiidka marka waa ismu jinsi aan idhi. Fattaquu llaha yaa ulil albaabi lacalakum tuflixuun. Cashirka hore u dambeysay, war Ilaah ka baqa dadkiina wax garanayow, waxaad mudantihiin inaad liibaantaan, saasuu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyow, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaa, waxyaaba xaggood waxa ka weydiinina. In tubda lakum haddii la idin muujiya markaad weydiisaan jawaabteeda, tasu'kum ay idin xanuujinaysa ama ay idin xumaynaysa. Wa in tas'aluu haddaad weydiisaan canhaa arrinta xaggeeda xiina goorta yunazalu alqur'aanu qur-aanka uu soo degdegaya, tubda lakum waa laidin muujinaya. Oo qur-aanka wadiifadiisa markii lasoo dejinayba, in badan oo kamid ah qur-aanka waxay kusoo degeen aayado ama suurado qaarkood, aayado kamid ah asbaab iyo arrimo awgeed markaa jiray ayay daaweyn ama waxyaaba soo socday bay kasii hordhacayeen oo lagu daaweynayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Yas'aluunaka qul, waan soo marna, wayna imaani doontaa. Sidaa daraaddeed baa markii Ilaah subxaana wa tacaala doona isagaaba soo dejinaya, adinka hal abuur ha samaynin oo su-aalaha badinin. Xadiidka nabigana sidaasuu kusoo arooray. Ilaah subxaana wa tacaala waxyaabuu idinka xarimay, waxyaabana uu idin xalaal yeelay, waxyaabana waa laga aamusay. Shayga maskuutu canhu wuxuu ka mid yahay min jumlati alxalaal, wixiiba laga aamusay oo daliil sariixa aan lahaynin min jumlati alxalaal uu ka mid yahay. Laakiin shayga cillo taxriim ay ku jirta ama nasuu kusoo arooray, shaygaa in loo dhowaado lama ogola. Sidaa daraaddeed waxyaabo fara badan oo dadka ay iyaga leeyihiin inay xaaraam tahay aaminsan yihiin baan sharciga Ilaahay xaaraam ku ahayn. Nabiga uu leeyahay waxyaabo badan buu Ilaah xarimay, waxyaabana uu idin xalaal yeelay, waxyaaba uu ka aamusay naxariis uu idin naxariisanaya darteed.
Sidaas daraaddeed ha barbaarina. Daliilkeeda in badanna waa soo marnay, Suurat Ancaam baa u dambeysay: alxamdu lilaahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuur, huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiica minhu oo kale. Xalaasha suurado badan baa kusoo marnay, way ka waasacsan tahay xaaraamta. Xaaraamta waa wax kooban, suuradda awalkeedana waa kusoo marnay. Aayadda sababu nuzuulna waa loo sheegaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam goor hadalka laga badiyey oo intuu mimbarka fuuluu yidhi: maanta bal waxay weydiiyey, waxaad i weydiisaan waan inkaga jawaabaya. Ninbaa waxaa uu weydiiyey aabbihii uu dhalay, aabbihii isaga dhalay baa uu wax ka weydiiyey. Bani aadamka saxaabada annaga oo kale ahayn waa bani aadam. Dad baa waxaa jiray ilmahan isaga ma dhalin ama hebel kuma dhalin dhihi jiray. Maxaa yeele dad sidaan u degan baa diintaa lagu soo dejiyey, meel cidlo oon dad lagu abuurin oo iska bannaan oo iska jasiirad oon dad deganeen ma ahayn, dad degan oo saan oo kale oo da' walba jooga diintan kusoo degtay. Saas daraaddeed dadka ay qabsatay nin ka mid ah baa su-aal weydiiyey Cabdullaahi bni Xudaafa radia allahu tacaala canhu, nin jaliil ah, taariikh dheerna islaamka u leh, futuuxaadka qaarkood sabab u noqday, wax badan oo dhibaatana minxa maray. Ninka ayaa su-aasha weydiiyey baa la sheegaa. Wuxuu ku dhahay: aabbaha waa Xudaafa. Saas daraaddeed marka arrinkii waxaa dhibaysay hooyada dhashay. Haddii ma dhalin la dhihi lahaa macnaheeda wuxuu noqon lahaa wacal baa tahay. Xaggee lagu weydiiyey su-aasha? Meel fagaaro ah way ka xanuun badantay keligii qofka marka gooni looga sheega. Sidaas daraaddeed nin kaleeta wuxuu weydiiyey: bal aabbahay ka waran, xagee uu ku sugan yahay? Nabigu wuxuu ugu jawaabay: aabbaha waa ahlu naar, naar buu ku jiraa. Ninkii aad buu u xanuunsaday, soo ma aragti? Marka waxyaabahaad raacaysaan iska ilaaliya. Su-aasha qaarkeed waxaa imaan karta mararka qaarkood xataa kuwa culimo la weydiina waa aragti, qaarkood baa magacyadooda laga weydiinaa ama afaaro kale laga weydiinaa. Culimada waxaa isku dira dadka xerta oo wax ka dhagaysta ama bulshada su-aasha weydiinaysa: sheekh hebel maxaad ka aaminsan tahay? Nin kalea la weydiinaa, hebelkii haddana loo geyna waa lagu basbaara. Ama department dowladda kamid ah wax laga weydiin, shaksi kamid ah. Culimada marka waxaa isku dira waa dadka xerta oo wax ka dhagaysta. In badanna waad aragtay xilli iyo xaramba. Saas daraaddeed baa su-aalaha qaarkood min alxikma waxaa ka mid a inaan laga jawaabin ama su-aal kaleeta madaxa lagu dhufta, waa wax jira oo ay diintana qabtaa. Saas daraaddeed marka su-aalaha nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, jawaabtaa markuu bixiyo ninka xanuunsaday wuu u yeeray, wuu ku dhahay: aabbahay iyo aabbahaba naar bay ku jiraan. Xadiidka dad badan baa marka ku ta'wiiliyey. Xadiidka waa xadiis saxiixa, madcan ma laha. Ayado badan oo soo marnayo in dadkaasi carabta oo nabiga loo soo diray ahlu fatra ay yihiin iyo xadiidkaas bay ta'wiil geliyaan. Waxbay marka u sheegaan oy dhahaan labada dhashay nabiga waa laga soo reebi, oo waxaa loo daliishanayaa cumuumka adilada, litundira qowma maa ataahum min nadiirin min qablika, iyo aayado fara badan oo tiro badan oo qur-aanka kusoo arooran soo marnay. Laakiin naska wuxuu kusoo arooray abii wa abuuka. Waxay dhaheen aabbaha nabiga Cabdulmudalib baa loola jeedaa, daliil baa kusoo arooray sariixa inuu ahlu naar yahay. Saas daraaddeed marka ta'wiil aan loo baahnayn nabiga aabba markuu leeyahay aabbihii waa la yaqaana, Cabdullaahi baa la dhahaa. Ee waxay ka geliyeen tan iyadana waa soo marnay, watabactu millata aabaa'i Ibraahiima. Ibraahim ma aha aabbihii dhale, waa awgiisa labaad, Yuusuf ibnu Isxaaq ibnu Yacquub, maya, Yuusuf ibnu Yacquub ibnu Isxaaq wa. Marka Ibraahim wuxuu noqonaa awowgii labaad. Saas daraaddeed aabaa'i Ibraahim uu ka bilaabay. Waxaase marka alxaasil waa masale cilmi ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la yidhi su-aashaas ka ilaaliya, ha garab ordina, ma isaga ayaaba saaxibu tashriica, ilaah baa maslaxadiina yaqaanaa. Wixii laydiin sheegayna qaata, wixii cumuum oo nabiga sheegayna sidooda duduubkaa loo qaadanaya. Su-aalaha way badan yihiin oo nabiga ka fal celiyay ama uu ka aamusay inuu ka jawaabo, ama hal adal oon la filaynin hadal adag uu ugu jawaabo calayhi salaatu wasalaam, hal iyo laba maa. Waxaa lamid ah laga qaadanayaa culimada marka su-aasha la weydiinaya in laga edabsada. Waad arkaysa dad fara badan waxa weydiinaya waa iska macnolaan. Saas daraaddeed baa nima wuxuu weydiiyey: sheekhow, haddii aan qabaysanayo aniga keligay joogo meel war ah ama biyo webi ah, xaggeen u jeesanaa afarta qible? Sheekha nin caaqil baa wuxuu dhahay: calaladaada xaggooda u jeestaa, tuukaa xadin. Intaas maxaa yeele waa warbadi. Ibnu Cumar aa la weydiiyey isagoo dawaafka dhex socda: anigoo xaaji oo dawaafaya guriga Ilaahay, injir haddaan dhash ka siiya xaramka dhexdiisa, ma dembiga iga soo gaara? Saan buu u fiiriyay: xagee ka timid? Ciraaq. Wiilka nabiga calayhi salaatu wasalaam aad gowracdeen oo dhiiggiisa ka qoomamabeyn, markaasaad injir weydiinaysa noo dhah adinkaan in la yaabay.
Marka ahlu Ciraaq haddii aad tihiin, ninkaas waa Xasan Xuseen radia allaahu canhu, waxaa lagu gowracay Ciraaq, madaxiisana ilal yowm waxaa lagu caabudaa Masar. Bal u fiirsa inta waddan u dhexaysa, waa caqli iska faasid oo shaydaan waxyooduba. Alxaasil marka wax noocaasa iska jira oo qusaxbalaad ah oo dadka su-aasha weydiinaya ay danta ay u leeyihiin keliya tahay ninka culimmada inay mashquuliyaan ama carabkiisa waxuun ay ku tagaatageen. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyayow, laa tas'aluu ha weydiinina can ashyaaa waxyaaba xaggood, in tubda lakum haddii la idin muujiya, tasu'kum ay idin xumaynaysa jawaabteeda. Wain tas'aluu haddaad weydiisaan canha can il ashyaai ashyaada xaggooda, xiina goorta yunazalu alqur'aanu qur-aanka lasoo dedejinaya, tubda lakum waa laidin muujinayaa. Cafallaahu alla dhaafi canha arrimii xaggood oo wax allaala wixii hore u dhacay. In badanna waa soo marnay suuradda ereygaas, cafa allaahu camaa salafa waman caada fayantaqimu allaahu minhu bay ka mid ahayd. Saas daraaddeed wixii tagay laysa cala aladiina aamanuu oo kale ka daba tagmale, waa maqfuur wax allaala wixii tagay. Wallaahu eebba weynana kafuurun waa alla addoommadiisa u dhaafa dembiyaalka ay galaan hadday ka toobad keenaan, xaliimun alla dulqaad badanoo gafafka ay galayaan markiiba aan ku ciqaabaynin. Qad waxaa xaqiiqi sa'alahaa su-aalahaasi oo kale waxaa weydiiyey qowmun qolo oo min qablikum adinka hortiina ahaatay, fa asbaxuu uma waxay noqdeen, uma dabadeedna asbaxuu waxay noqdeen biha su-aalihii kaafiriina kuwa ku gaalooba. Oo suuratu lisraa baan kusoo marnay, wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluuna wa aataynaa hamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Sidaa ayay noqonaysaa marka. Qad waxaa xaqiiqi sa'alaha inay weydiiyeen su-aalahaasi qowmun dad oo min qablikum adinka inka horeeyey, uma dabadeedna asbaxu waxay noqdeen bihaa su-aalihii kaafiriina kuwa ku gaalooba. Wa aataynaa hamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifan. Maxaa ka horey? Ilaa an kadaba biha alawaluun. Saas daraaddeed saxaabada markay nabiga calayhi salaatu wasalaam su-aalihii Qureysh codsi ahaan in laga jawaabay weydiiyeen, waa soo marnay wamaa yushcirukum annaha idaa jaa-at laa yu'minuun. Marka laablakac looma baahna. Dadkii annaga naga horreeya, xadiidka nabigana sidaasuu ku soo arooray, dadkii inka horreeyay waxyaabaha halaagay waxaa ka mid ahaa oo loo halaagay kathratu masaa'ilihim. Dadka ambiyadooda bay iska weydiin jireen wax kasta, wax loo baahan yahy waxaan loo baahnayn, su-aalo ay ku jiraan marka tacanut iyo madax adayg oon hanuun iyo edabtoona aan lahayn. Alla wuxuu leeyahay subxaana maa jacala allaahu min baxiiratin. Tanna waa qeyb ka mida jaahiliyada waxyaabahay carabta samayni jirtay, bani aadamka adduunyada ku noolna ay kala dhaxlaan qeybo ka mid ah. Oo waxay samayn jireen midda koowaad, neef waxay samaynayaan baxiiro la yidhaahda. Baxiirada waa midda dhagaha ay ka jeexayaan, jeexitaankaas sumad kama ah, waa calaamad diineed oo iyaga cibaado ula dan leeyihiin. Walaa saa'ibatin, saa'ibadana waxaa loola jeedaa tii mar iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo mar shanaad dhadig dhasha, saa'ibay dhihi jireen. Min sayaba ayaa laga keenay, waa la sii daynayaa, caano laga maalimaayo, lama gadanayo, lama qalanayo. Marka xoolahaas iska dhex soconaysaa, khalaas waa la sii daynayaa. Marka maya, saa'ibada waxaa weeye asnaamta ayay siini jireen, markaasay u waqfi jireen, ayagaa loo sii dayn jiray. Walaa wasiilatin, wasiilada min alwasli baa laga keenayoo waa tii xiriirisay, dhadig fara badan bay dhashay. Cunugii koobaad ay dhashay nirig ama waxar bay noqotay ama maxaan ku yidhahdaa weylay dhashay, markaasay xiriiriso wax badan bay iska dabageysay. Maadaama dhadiga ay u badatay, waxaa la leeyahay marka taana xurbo ayaa la siinaya, waa la ilaalin. Bani aadamkana maxaa dabeecad u ah? Bani aadam haddii yihiin waxa dhalanaya labka ayaa la jecel yahay, xoolo haddii yihiin waxa dhalanaya dhadigaa la jecel yahay. Sidaa daraaddeed cagsigeeda lagu farxaa mid kasta. Alla wuxuu leey walaa xaamin, kii dhabarkiisa ilaaliya waa awrka, ama dibi ha noqda ama awr ha noqday. Inta badan waxay u isticmaali jireen geela, neefkii isaga dhalay markuu tabargala ee geela haddii lagu daystana qoor uu noqoni karo, gaadiid ahaana loo rarani karo, way iska daynayaan, shub ayaa laga dhahaya. Habeenkii hadduu duurka barya, hadduu xoolaha la soo hoydo, hilibkiisana lama cunayo hadduu dhimanaya, hadduu nool yahayna dhabarkiisa lama raranaya. Marka waxaa la yidhahdaa xaam waxay leeyihiin. Marka Carruurtuu isaga dhalay baa nafci gaartay, khaasatan wixii lab ahaa. Sida daraaddeed isaga waa la sii daynayaa oo lama taabanaya. Maa jacala allaahu, alla kama yeelin buu leeyahay subxaanahu wa tacaala, min baxiiratin, mid la dhagajeexay xaggeeda wax diina ama curfi lagu xurmeeya oo diinta Ilaahay ku sugan male, walaa saa'ibatin, tii la sii daayay oon ayada lagu intifaacaynin. Suuratul Ancaam baan hawshan kusoo marnay iyadoo la fafaahiyey. Qaar baa xurimat duhuuruhaa, dhabarkooda ayaa la sii daayay oo lama raranaya dhihi jireen gaadiid ahaan. Kaligood haday kasoo hadhaana lama raranaya, gaadiid ahaana looma fuulayo, dushoodana wax la saari maayo. Xurimat dukuuruhaa wa ancamu laa yadkuruuna sma Allahi, waxaasoo dhan halkaasaa kusoo marnay. Marka walaa saa'ibatin, tii la sii daayay ee xoolihii ka mid ah sanamkii iyadoo lagu xurmaynaya dartii loo daayay. Walaa wasiilatin, tii u xiriirisay oo dhadig fara badan bay dhashay, da iyo laba iyo saddex iyo afar isku xigta, oona ilmaheedii koobaad oo dhadig bay dhashay, waa lagu xurmaynaa bay leeyiin, wasiilo ayaa la yidhaahdaa. Walaa xaamin, kii isaga dhabarkiisa ilaaliyay waa awrka weynaa, isna sidaa ayaa lagu xurmaynayaa. Allah subxaanahu watacaala xurmadiisa wax diin ah kama yeelin. Walaakin hase ahaatee aladiina kuwa kafaruu gaaloobay waa yaftaruuna uubanaya calallaahi eebaweyne korkii alkadiba been cad, wa akharuhum intooda badanna laa yacqiluuna wax garan maayaan. Sidaa ayuu leeyahay. Marka intooda badan iska balaawaasayaan, bas khalaas, waa u dhammaatay. Halkaa Alle wuxuu ku tilmaamayaa waxa curfiga la yidhaahdaa haddii uu cibaado noqdo oo shay la xurmaynayo, wixii loo samaynayo ama la diidayo ama la ogolaanayo, haddii uu noqdo marka cibaada, waxaa la leeyahay marka waa shay baadila, shirki baa la yidhahdaa, waana lagu naargalayaa. Maa jacala allaahu eebamaweyne ma yeelin subxaanahu wa tacaala min baxiiratin, tii la dhagajeexay oo dhegteeda wixii sumad loo jeexa ama dab ha lagu dhejiyey ama ha la jeexa, taas iyada dhib ma laha. Tan waxaa laga hadlayaa wax cibaado loo sameeyey. Reer baadiyaha dadka xoolaha dhaqan jira ama dhaqda imankan way yaqaanaan, oo mararka qaar baa laga yaabaa maqasha kan u dambeeya oo kale baa dhagaha laga goynaya iyadoo la baaseysanaya xilli kastama, laakiin waa marar khaasa. Walaa saa'ibatin, tii la sii daayay aan lagu intifaacaynin iyadoo lagu xurmaynayo asnaam. Walaa wasiilatin, tii u xiriirisay oo dhadig fara badan dhashay. Walaa xaamin, kii dhabarkiisa ilaaliyey, isna Ilaahay wax ma yeelin subxaanahu watacaala. Intaba afartaaba wax lagu xurmaynaa waa baatil. Musiibada waxay ka timid walaakina aladiina waxa kafaruu gaaloobay yaftaruuna uumanaya calallaahi eebaweyne korkii alkadiba been, wa akharuhum intooda badanna laa yacqiluuna wax garan maayaan, oo waxay ku mashquulsan yihiin wuxuusan Ilaahay u jidaynin. Meelo badanna waa ku soo marnay, am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala qolooyinka marka nooca ahaa haddii lala hadloo la yidhahdo war inkaari ku dhacday, waxa aad samaynaysaan ee dulmiga ah ee waxba ay ka jirin oo baatilka ha ku mashquulina, waxa Ilaahay soo dejiyo diinka qaata. Jawaabtoodu waatan: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo mushrikiintii, tacaalow u kaalaya ilaa maa kii wax xaggii anzala allaahu eebba uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, wa ila rasuuli suubanaa xaggiisa u kaalaya, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa, waxaan ugu filan maa waxaan wajadnaa ka helna caleyhi korkiisa aabbaa'ana aabbayaalka annaga, kuwa unbaan annaga xurmaynaynaa, sidaa ayaana ku camal falaynaa, taasaana noogu filan bay leeyihiin. Alla wuxuu leeyahay walow kaana aabaa'uhum, arrinkaa isaga ma ku dhagayaan oo ma qabsanayaan hataa haddii ay aabbayaalkood ay ahaadeen laa yaclamuuna kuwaan garanaynin shay-an wax, walaa yahtaduuna kuwaan hanuunsaneen. Meelo badan baa kusoo maray innaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim, Suuratu Zukhruf laba jeeray kusoo aroortay. Saas daraaddeed marka taqliidka waxaa la yidhaahdaa suurado fara badanaa kusoo marnay, fahum calaa aathaarihim yuhracuun, Suuratu Saafaad oo kale. Dadka marka waxa taqliidka la yidhaahdaa aad iyo aad bay u dhib badan tahay. Waxaan abi abootaa laga soo gaaray dhaqankii asaa ahaan jiray, ummadaha waxyaabay ku halaagsamaan bay ugu badan tahay. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhahda tacaalow u kaalay ilaa maa anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, wa ila rasuuli suubanaa u kaalay, qaaluu waxay leeyihiin xasbunaa, waxaa nagu filan maa waxay wajadnaa caleyhi dushiisa aan ka helnay aaba'ana aabbayaalka annaga oo dhaqanka soo jireenka ah. Alla wuxuu leeyahay walow kaana Awalow kaana, marka hamsadii baa la hormariyey lil istifhaam, waawda waa xarfu cadaf, sidaa daraaddeed wa alow bay noqon lahayd tartiibka laasimka markii la yidhahdo xarfu cadafkii baa gadaal la mariyey, istifhaamka hore la mariyey. Ayatabicuunahu ma raacayaan ama ma ku filan tahay? Walow kaana aabaa'ahum, saasay noqonaysaa. Marka aabbayaalkood kole haddii ay yihiin laa yaclamuuna kuwaan ogeen shay-an waxba, oo wax ma ogo, gaalo wathaniyiin bay ahaayeen oo jaahiliye ku baaba'day. Laa yaclamuuna kuwaan ogeen shay-an wax, walaa yahtaduuna aan ku hanuunsaneen wax khayr iyo waddadiisa ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum. Ayadan waxay ka mid tahay waxyaabaha ila alyowmi dadka qaar mararka qaar laga yaaba si qalad inay u fahmaan, wayna muuqataa waaqac la jooga. Abuubakar radia allahu canhu saxaabadoo nool buu isna ka jawaabay ishkaalka isaga ah. Dadka inta badan diinta waxay u fahmeen, dhaqankeenana maanta noqotay, qof Ilaahay u naxariisa mooyaane wax ka badbaadaana jirin, wax iska caadi oo khalaas. Waad arkaysaa goobihii diinta lagu baranaya 90% waa la dayacay. Dadkiina waxay leeyihiin muslimiin baa nahay. Oo muslim maxaad ku tahay? Bas khalaas, nationalitydayda ayaa diin ah, khalaas, wax kale ma leh. Annaga hadda nama soo gaaray, laakiin dadka tageen dowladahaasi caalamka ugu horeeya ee gaalka ku fara badan yahay ee adduunyada milantay ah la yaabi mahayaan hadalka isaga. Maxaa yeelay dad muslimiin oo shanta salaadood tukanaynin ayaa la kor degay. Muslim baan ayaa muslim, khalaas, salaadaad tukata goorma kugu dambaysay? Ciidda soonfura igu dambaysay. Goormaa kugu soo horreysay? Waxaa igu soo horreysay soonfurka soo socda haddana 12-ka bilood 2 maalmood laga tukana. Dadkeena waa aragtaa umalaynaa kuwa waxaas waxa u maleeyo ilmo ku dhex dhalay. Ilmaha shanta salaadood markay u badan yihiin halay tukadaan. Nin kamid a akhyaartaa ka sheekay nin salaad tukanaya isku garab tukanayno xanjir rogaan arko salaada dhexdeeda xanjir rogo gaarash weynna salaadan u taagay. Annaga muslimka waxaa laga yaabaa majority meesha uu ka yahay in lala yaaba, laakiin kuwaas ha la yaabin. Saa daraaddeeda nin Soomaali iska daa qowmiyad kale oo South Africada intaa noo jirtaa baa dukaan nooga soo geli jiru dhan culimmada annada akhyaarta ka mid ah. Markasta wuxuu leeyahay ninkaan dhiig Soomaaliya soo kaxaynaan dhalinyartii u imaana, asalaamu calaykum, annagana waxaan leenahay wacalayka aan leenahay dhah. Ninkaas siduu u milmay oo jirkiisa u murxay, rafaadka iyo diinxumada iyo balwadda ka muuqato. Marka dambe waxaa laa qodha adeer markastoo ku salaama wacalaykaa leedahay, ma gaalaad ii malaynaysaa? Waa ma muslim baa tahay? Wa muslim baan ahay, Soomaaliyaanka reer heblan kasii ah. Ninkaa waa xiib siibtay. Waan soo marnay watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaydaanu fakaana min alghaawiin. Marka waxaasi waxaa keenaya adduunyada waadiyaasheeda siduu nabiga sheegay midba kol sida loola gelayo meela laga soo laaban karin baa la tagay. Xagee laga bilaabaa marka fahamka dadka qaar ay ka haystaanoo adiga duruuftaada waxa adiga ku khuseeya keliya kaga gaabsan. Diintaas Allihii soo dejiya u taallaa, in allaale intii markaasi dadaal gelisay u taallaa. Wax allaala wixii khayr ahaa oo maanta Ilaahayna siiyey diinta ugu horeysa. Diinta way dayacan tahay, qaab kastana waa u dayacantahay. Heer waxay gaari doontaa sidii kuwaa gaareen, wayna bilaabataan u malaynaa waddankan qaybihiisa laga heli dad badan oo muslimiina Soomaali ku hadlaya aan maanta salaadaha shanta aan garanaynin. Xaafadaanu nin odayaa nooga sheekay culimmada ka mid a, xaafadan soo booqday wiil yaroo dhallinyaraa meesha jooga, war waa ina ay waa ina hebel, salaad baa la gaaray ma tukani. Mid labaad baa la gaaray, waan weydiiyey, sheekh wuxuu dhahay salaad lima soo barin. Waan wareystay, xaggee u socotaa? Dowladahaasi galbeedka mid ka mid a waxbarashaan u socdaa oo jaamacadan raadina, scholarship baa ii xaraysa. Oo weligaa adoo da-daan joogo iskuul sare soo u socda ama dugsi dhexe soo dhameeyey ma haysid miyaa cibaada? Weligay salaad liima barin buu dhahay. Waan garanaa buu dhahay, ninka isaga qaraabaan nahay, Islihii ka dhacda xaafad ka mid ah. Salaadii baa ninka u laqini buu dhahay. Show ninkan been buu sheegaya, waa gaal, waa ina hebel, laakiin waa mulxid caadi, Ilaahay ma yaqaana, wax Nabi Maxamed la yidhahdo ma aaminsana. Salaadahan shantoo dukanaysiba relax iyo faytanka la samayna oo hilibka lasaga yarayna ah kala qiimoba intay ka dhacday. Ninka marka waa nin haybaday ka muuqato, weliba diintiisa ku toosan oo culimmada u horreysay oo magaalada 40 sano ka hor macallimiinka ayda. Salaaddii markaan baray waan ka shakiyey uu dhahay, cunugaha been buu sheegay ama ree hebelka aan naqaana.
Khaasatan hebel ilmihiisii baa da-daan inta gaara salaad lasoo barin. Dugsiyada kirishtaanka oo Soomaali ka furnay mid kamid oo kasoo baxa bas gabdhihii xaafadda joogaan la dardaarmo u dhaha, bal ninkaa ii fiiri inuu salaad tukanayo kale. 3 maalmood kabacdii xaafadda kusoo laaba, war sheekh been buu ku sheegay, gadaashaa salaad ma tukan. War yaa kaale in hebel adeer, maxaa kugu dhacay? Si toos igu dhaawada, ilaahaygaad sheegaysa iyo diintiisa ma aaminsan. Islii ka dhacday waa in hebel waa la yaqaano. Ilaahaygaad sheegaysa sheekh, salaad warka iska daay, iyo diintaad sheegaysa walaa nabigaadaba ma aaminsan, waana shahaato u dhah. Ma sidaana ilmo hebel ku tahay? Haa. Oo hebel hebel ku dhali? Haa. Ninkii isaga ahay isagoo brofesor oo weliba baastaa ah ama kiristaan macallin oo madaxa duubana degan yihin waddankan, naag gaalayo Soomaaliya loo guuriy, labadooda laba gaala reer hebelaa degan xaafadda, gaala caadi ah oo macallimiinta East Africa ka mid ah. Kuwa hadda maanta takharuja ayaana ka tiro badan, ogaada. Kaas 10 ama 5 ama hal ay ahaayeen, kuwa hadda maanta baxaya waa kumanaan. Waxayna gaari doontaa constitutionaan siday wadamo fara badanba ay noqdeen majorityda meesha hadda Soomaali loo wada ee 4.9, 4.4 ay kasoo bilaabatay, 4.9 caawa ay maraysaa. Matamise ma ah inay shaahidkeeda arrinka xaqiiqo gaartayna baarlamaanada waxaa laga sii dayna arkaysa af Soomaaliya ku hadlay. Annaga ugu dambeyn caalamka taariikhdiisa akhri, wax 80 sano ama 70 sano caalamul islaami la mariyay baa annaga 90 sano kadib la baasmaraynaya. Marka Ilaahna badbaadiyo. Dugsiyada aad ilmihiina geynaysaan in badan waa sheegna, hala ilaaliyo. Qaarkood baa wax buuggooda ku qoran markaa fiirisid si toosaa gaalnimada loo baraa, magacana waxaa ku qoran iskuul caadi. Arrinkaa loo baraarugo. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: yaa ayuha aladiina khayaarti aamanuu, alla rumeeyayow, calaykum waxaad laasimtaan anfusakum naftiina. War adiga diinta Ilaahay ku toosnow, shakhsiyadaada haddii aad qof wanaagsan noqotid, ciddii markaas sida kaasaan sheegayna kaloo gaalowday ee gaalnimo dooratay, xaqa Ilaahay markii loo cadeeyey kabacdi ka leexatay, laa yadurukum idin dhibi maysa man dalla cidda luntay idaa htadaytum adinka haddii astoodnaasaan. Macnaheedu ma aha inaan dadka wanaagga la farin, kan saa kaloo mulxidka aan ilmaha looga degin, xaafadda aan laga burin, shartiisa aan laga fogaanin, laakiin waxaa loola jeedaa adiga laftaada islaamkaada ku toosnow. Waana aragteen maanta intaa yarta ay Soomaali caawa adduunyada ay islaamnimada u muujisay, 50 ilaa 120 sano dad wadamada iyada degan ay ka hormarisay. Mataa mise ma yeelayno, waxaan yeeli mayno, bas islaamnimada saan ma qabto, ilmiha gacanta la jiida waddankaas waa laga hijroona. Mataa mise ma muslimiinta wadamadaa dhistay duwala Oroba inta u badneyd ilal yowm in badan oo kama xaq bay ku yeelan waayeen. Waxay u yeelan waayeen diintoodii bay la hoos mareen, waxaana loo qoray inay xaq lahayn in badan oo ka mid ah. Ninka dhexdega hala weydiiyo, Scandinavianka ka mid ah oo nooga sheekeeyey qof degay dowladda Soomaaliya oo dhisan beer ku taalla magaalada Gothenburg. Aniga oo dhex fadhiya bay dhahday gabar laba gabdhoodaan dhalayna aan ku dhex ciyaarsiina, uu nin oday soo istaago waa yeel oo dhadhacay oo ma muslim baa tahay? Xaggee? Soomaali qol la dhaha oo East Africa. Haye, su-aalaas weydiiyey dhahday, bal su-aasha arag, gabdhahan yaryaroo daadaan jooga xijaabka u xirtay adigaan saa u asturan, islaamnimo inaad kusii baaqi noqotaan ma laga yaabaa? Waa nin waa yeel. Waa maxaa tahay? Injineerada waddankan dhistaan aniga ka mid ahaa. Asalka waa dowlad Cuthmaaniya ragga laga qaaday oo can dariiqa dowla ku baxaya safaarad ahaan. Shan cunug iyo islaanteydii ani toddobadan aan waddanka soo galnay, islaanta waa xijaabatay, shanta cunugna waa gaalooba. Oo adi meeshan yaalla noosh kaliga ayaa dowladda, maadaama ninka injineer ah ceyrtii yarteeda iisoo dhacaysa ku nool ah oo Turkiya waaba dowlad weyn, maxaad uga laaban weysa? Waa liicaynaya wuu u dhahay. Marka ilmahaygaa gaaloobay kuma laaban karo, dadka waxay leeyihin ilmihiisu gaalo siiyey, ilmihiina mar hore iga dareen. Goormay dadkaasi waxaas u gacan galeen? 100 sano ka hor. Anaga hadda 40 sana wax ka dhiman tahay. Inta maanta gaalowda misay gaari, inta maanta diidan islaamnimo oo weliba guryaha lagu hayo dhib ma leh, gaalba ha ahaada iska jooga lile misay gaari. Waxaa shaka ka taagnayn 50-kaasi markay dhammaatay 50 kale ku darsantay, jaaliyad rasmi oo caadi waddanka laftiisa dhinac ka degtaa soo imaanaysa. Ilaahay nama gaarsiisa xariirteeda. Xaggee marka fitnadaasay ka timid? Qofka markii la yidhi diintii nin kasta iyo isaga shakhsiyadiisa waa xurriyad, maxaa laga doonayaa? Qofkan wuxuu doonaha Ilaahay kaga diin dhigta.
Arrinkaas sax maa. Abubakar baa yidhi, haddaad dadka reebi waysaan xumaanta ay samaynayaan oo adinka wanaagsan aad jac dhihi waysaan, adinkan aad ku toosnaan waysaan, nabiga Ilaahay waxaan ka maqlay oo sidaa leh, adinkoo dhan cadaab baa laydinku camimayaa. Abubakar oo nool baa arrinkaa radia Allahu tacaala canhu. Waa xadiis sugan. Yaa ayuha aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyo, calaykum bimacnaa ilzamuu laazima anfusakum naftiina, quu anfusakum wa ahliikum naaran bay la mid tahay. War adinka Ilaahay waddadiisa ku toosnaada, haddaad toosnaataan laa yadurukum idin dhibi maayo man dalla qofka lumay idaa htadaytum haddaad hanuuntaan. Oo kan isaga macsiyadii dhibkuu samaynaya adiga wax lagaa weydiin maayo, adiga diinta Ilaahay ku toosnow. Nabiga Ilaahay baan soo marin, maa cala arasuuli ila albalaaq wamaa calayna ila albalaaqu lmubiin. Ayado badan baan soo maray, fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab lacalaka baaqicun nafsaka anlaa yakunuu muuminiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum. Saddexdan ayadooda tan labada ka dambaysay ayada masale cilmi waxay ka hadlayaan. Culimada qaar ay dhahaan xugun waa mansuuq, qaarna mansuuq ma aha. Nin saxaabi baa la sheegay radia allahu canhu fii awali lislaam, isagoo waddan gaalo jooga, laba gaalna la socdo oo musaafira bay naftii qabatay, wuu xanuunsaday. Mar allaala markuu dhiman rabay, intuusan dhimanin buu waraaq qoray, wuuna la dardaarmay, hantidiisana iyaduu ku ammaanaystay. Labada nin gaalo bay ahaayeen. Waa soo maray dadka ayagoo muslimiin iyo gaalo isdhex deganaayeen fii awali lislaam. Suuratu laa tattakhid aan kusoo marnay, walaa tumasikuu ama walaa tumsikuu bicisami lkawaafiri. Raggii ayagoo muslimiin ay naaga gaalo qabeen ilaa ayadaasay kasoo degtay, laa huna xilun lahum walaa hum yaxiluuna lahunna wa aatuuhum maa anfaquu. Ayadahaas oo dhan baa kusoo maray. Ninkii marka allaale markuu waraaqda qoro u dhiibay, dardaarankiina uu bixiyey, ishhaadna uu sameeyey, waraaq sir intuu qoro waxaa weeye rarkii qayb ka mida oo hoose ayuu geliyey. Nimankii bani aadan ay ahayeen, gaalaba ha aadeene, waxna waa keeneen, waxna waa xadeen. Wixii ay keeneen markii laga qaaday, kayfiyadii laga qaaday ayaddaa noo sheegi doonta. Waxaa iska dhiib ma aha, waxay leedahay xugun markaasi Ilaahay jideeyey oo nas oo aayaddu kusoo arooray. Hantidii markii laga qaaday, wixii ay sheegeenna laga dhageystay, waraaqdana laga qaaday, baa waxaa soo baxday waraaqdan labaad oo rarkii qayb ka mid kasoo dhex baxday. Haddii la akhriyey inta ay sheegeen waa sax, laakiin qayb baa ka maqan. Qaybta ayada ahayd suuqa iyadoo dhex taallaa la helay. Adduunyada hadda sidaan uma tabargelin, wax wax keenayo, wax wada ama becshiro leh ama wax la keenayo laftooda wax kooban bay ahaayeen. Suuqa laftiisa waa soo maray fii suurati aljumca, waidaa ra'w tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'iman. Meelo khaasa un badnayn, xiliyo khaasay wax soo geli jireen. Haddii la weydiiyey dadka ayagaa way sheegeen, hebel iyo hebel baan xoolahan ka gadanay, ayagaasa waxaa weeye keenay, meel heblayaa laga keenay. Mar labaad baad lagu noqday hawsha ayada ahayd, waraaqdina waa lagu dul akhriyey. Arrinta marka ay sheegaysa ayadda waa nooc wasiyo ka mid ah, mararka qaarna waxay noqonaysaa shahaada, kayfiyada loo istaagaya iyo waxaa sababka u ah iyo sida loo dhahayo, loo dhaarinayo, xilliga la dhaarinayo, hawshaasay ka hadlaysaa. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina kheerta aamanuu alla rumeeyey, shahaadatu baynikum, dhaartiina adinka dhexdiina ahaatay, idaa goortii xadara u xadira axadakum midkiin almowtu geeri. Markii muxtadar baa layidhaha qofka markuu geeri dareemo ama sabab ha dareemo wuu ku dhimanaya, oo qofka waayba gaari waad aragteen, dad baa meel bahgooye ku baxsaday. Qofka intuusan dhimanin hadduu waraaq qoro, jirkiisa isagoo waxaa weye baaba-ay baa laga yaabaa in la helo dardaarankii iyo kayfiyaduu qoray. Alle wuxuu leeyahy xiina alwasiyati, dardaaranka waqtigiisa, shahaadada la doonaya inuu qofkaasi shahaado ka dhigto waa ithnaani, laba oo dawaa cadlin, cadaalad u saaxiiba, dad akhyaar oo aamin ah ayaa la doonaya. Markaati beenaale iyo fuduuli iyo ardaal been sheegaya lama rabo. Dawaa cadlin, akhyaar kuwa u saaxiiba, oo minkum adinka mu'miniinta ah, aw amase aakharaani laba kaloo min hayrikum adinka aanan ahayn mu'miniinta, laba gaala la istaajin haddiiba wax kale la waayo. In antum adinka haddii aatihiin darabtum kuwa ku safri fil ardi dhulka gudihiisa, oo markaa sabab ahaan fa asaabadkum ay idin haleeshay musiibatu lmowti, geeri waxaa weeye musiibadeed. Musiibatu lmowt waa loo idaafeeyey, geerida waa musiiba. Aladiina idaa asaabatum musiibatun baa imaani doonta. Marka geeri wareenkeed baa idinku dhacay ama warankeed, taxbisuunahumaa, labada gaal waad joojinaysaan, min bacdi salaati, salaada kadib. Salaada casir baa lagu aadinayaa, salaatulwusda ayaa la yihahdaa. Fa yuqsimaani, labada gaal way ku dhaaranayaan, bilaahi eebaweyne, Goorma ama markastaa? Jawaabtu waa maya. In irtabtum, haddii aada shakisaan, waxayna leeyihiin laa nashtari, iibsan mayna, bihi Alle magaciisa oon ku dhaaranayna, hamanan adduunya, walow kaana haba ahaada kan loo dhaaranaya daa qurba, qaraabo mid u saaxiiba. Ninkaasi maanta wax lagu tuhmay ama wax lagu helay ama ka faa'iidaysanaya dhaartan haba noqdo qof qaraabo u saaxiib ah. Laba, walaa naktubu, qarin mayna, shahaadat Allaahi, markhaatida Eebe. U fiirsa, markhaatida waa min xuquuqillaahi casa wajalla, oo Qur-aanka in badan bay kusoo aroortay. Tan baa ka mida, wa fii suurati Albaqara laba jeer bay kusoo aroortay: waman yaktumhaa fa inahu aathimun qalba, walaa taktumu shahaadata waman yaktumhaa. Wa fii suurati Albaqara mar labaad waxaa kusoo arooray: waman adlamu miman katama shahaadatan cindahu min Allah. Inna anagu idan goorta aan qarina wax Ilaahay inagu ogsoon yahay ama magac Ilaahay aan been ugu dhaarana, la min alaahimiina, kuwa dambaabay baan ka mid nahay. Sidaa ayay u hadlayaan. Fa in cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labadii gaal korkooda, istaxaqa inay mutaysteen ithman dembi, fa aakharaani, laba kale ayaa yaquumaani istaagaya. Hawshaan marka iyagii marka hore waa markii wax laga qaaday, laakiin haddii la ogaado waxaanay sheegeen inay wax ka soo noqdeen, sida suurada hadda aan sheegna oo kale, laba qolo oo kale lasoo istaajina ama laba qof oo kale. Alla wuxuu leeya yaquumaani, way istaageen, maqaamahumaa, meeshii kuwaasi ay joogsadeen, min aladiina, kuwa xaggooda ayayna ka ahaadeen kuwa la joojinaya, istaxaqa mutaystay, calayhim, kuwaan wax lagu tuhmay korkooda, al awlayaani, labada ugu dhow qofkan dhintay hantidiisa dhaxal ahaan. Qiro kale waxaa kusoo aroortay al awalayni, saasay noqonay labada ugu horeysa. War reer hebel yaa u sokeeya ninkan? Hebel iyo hebel, warkaalay, ayagaa lasoo istaajiyay maadaama ay dhaxalka leeyihiin. Fa yuqsimaani, labada dambe oo dhaxalka leed way dhaaranayaan, bilaahi, eebaweyne, waxayna leeyihiin la shahaadatunaa, markhaatidanagaba axaq oo ka garnimo badan, min shahaadatihimaa, kuwan marag furidooda, maxaa yeeley anaga laba mu'min baana, iyagana waa laba kaafir. Wama ctadaynaa, xadgudbi mayno oo diin xumadooda ama gaalnimadoodana uu xadgudbi mayno annagoo xaq ku yeelanay darteed. Innaa anagu idan goorta aan xadgudubna la min adaalimiina, kuwa gardarsada baan ka mid nahay. Alle ayaa noo cadeeyay xukunka. Daalika, siduu Alla wax u maamuliyo dadka waxay ay wadeen ka qaadidooda aan looga gaabsanaynin oo dhaar looga darayo, weliba meel fagaare la keenaya, baa adnaa u dhowaasho badan an ya'tuu, dadka inay la yimaadaan, bishahaadati, markhaatida, calaa wajhihaa, siday ahaydna ay ula yimaadaan, aw amase yakhaafuu, inay ka baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaaryaala, bacda aymaanihim, dhaaryaalkooda kadib. Wattaqu llaha, Alla weyne ka baqa, wasmacuu, waxa laydin faraya dhagaysta. Wallaahu eebweyne laa yahdii, ma hanuuniya, alqowma, dadka, alfaasiqiina, diinta ka baxay. Marka si guud ahaaneed waxaa laga qaadanayaa xifdiga ama ilaalinta shareecada ilaalisay maalka waxa loo yaqaana aad baa loo ilaaliyey. Sida Ilaahay u xifdiyey arag, qof duur jooga, ardu qurba jooga, wax kaleeto ashaadanayo la socdana ay jirin baa kayfiyadaas loo hagaaya inuu sameeyo. Yaa ayuha aladiina, akhyaarta, aamanuu, alla rumeeyo, shahaadatu baynikum, dhaarta adinka dhexdiina ahaatay, idaa goorta xadara uu ku soo xaadira axadakum midkiin almowtu geeri, xiina goorta alwasiyati, dardaaranka, itnaani, laba qof bay noqonaysaa, dawa cadlin, akhyaarnimo u saaxiibo, minkum, muminiintiina ka mid ah, aw amase aakharaani, laba kale oo min hayrikum, adinka aanan ahayn oo muslimiin aan ahayn. In antum, haddii aatiin adinka, darabtum, kuwa ku sabray, fil ardi, dhulka gudihiisa, oo fa asaabatkum, markaa idin soo haleeshay, musiibatu lmowti, geeri beladeed, taxbisuunahumaa, labadii gaal waad joojinaysaa, min bacdi salaati, salaada casri kadib. Fa yuqsimaani, way dhaaranayeen, billaahi, eebbaweyne. Shardi laakiin in irtabtum, haddaadba shakisaan, waxay hantidii hadiiba meesha soo dhigaan oo lagu qanca inay koombalii tahay, qofka waa la qiyaasi karaa inay wax ka maqan yihiin wix kale qoraalka ama waxyaa is yeeshay, taa iyada looma baahna in lagu sii xadgudbo. Laa nashtari, waxay leeyihiin, gadan mayna, bihi, dhaarta ee baan ku dhaaranayna, hamanan adduunya, walow kaana, haba ahaada kan loo dhaaranayo ku intifaacaya dhaarta, daa qurba, qaraabanimo mid u saaxiib ah. Walaa naktubu, gadan qarin mayna, shahaadat Allaahi, markaatida Eebe. Innaa anagu idan goorta aan magaca Eebe been ugu dhaarano ama manfaco kaleeta aan been ugu dhaarano, idan xilligaasi laminal aatimiina, kuwa dambaabay baan ka mid nahay. Fa in cuhira, haddii la ogaado, calaa annahumaa, labada nin korkooda, istaxaqa inay muteen ithman dembi, fa aakharaani, laba kale ay yaquumaana istaagaya, maqaamahumaa, booskoodii.
Oo min aladiina dad ka mida istaxaqa mutaysta calayhim kuwaan la tuhmi korkooda alwalayni, labada ugu dhow ama alawlayaani, saasay noqonayaan, labada ugu dhowaasho badan ama alwalayni, labada ugu waxaa weeye ugu horeysa. Fa yuqsimaani billaahi, alla bay labadan ku dhaaranayeen ayagoo leh: la shahaadatunaa, markaatida naga axaqu ka garnimo badan min shahaadatihimaa, markaatidooda. Wama ctadaynaa, ku xadgudbi mayna, inaa anagu haddaan xadgudubna idan goorta ayada la min alaasimiina, kuwa dambaabay baan ka midnahay. Daalika, siduu alla wax u maamulay baa adnaa ugu dhawaasho badan an ya'tuu, inay la yimaadaan dadkii, bishahaadati, markaatida, calaa wajhihaa, siday ahayd, aw amase yakhaafuu, inay ka baqaan, an turadda, in la celiyo, aymaanun, dhaaryaala, bacda aymaanihim, dhaartooda kadib. Wattaqullaha, alla weyne ka baqa, wasmacuu, waxa laydin faraayana dhegaysta. Wallahu eebweyne laa yahdi, ma hanuuniya, alqowma, dad alfaasiqiina, diinta alla ka baxay. Yowma yajmacu llahu rusula fayaquulu maada ujibtum, waa madhar min madaahir alqiyaama. Qaala tacaala: wadkur ayuha rasuulu lkariim yowma maalin yajmacu llahu, alla uu kulmin doona, arusula, akhyaarta eebbe, oo fa yaquulu, eebba uu ku odhan doona: maadaa, maxayba, ujibtum, liinka ajiibay, waxaa laydinka qaatay diinta aan idinla diray, bal sheega waxa ay yihiin, maxaana laydinku diiday? Qaaluu, waxay dhihi doonaan ambiyada ama rusushii: laa cilma, aqoon, lanaa, nooma sugnaanin annaga, innaka adiga, anta adiga, callaamu lguyuubi, waxyaabaha qarsoon Allah u aqoonta badana. Marka tafwiid bay samaynayeen, cilmigii alla keliya u celinayaan. Id goor xus ayuha rasuulu lkariim, tan waa khaas nabiyullaahi Ciisa, ilaa cashirka inta ka dhiman aayad suuradda inta ugu badan ay isagay ka hadli doonta calayhi salaam. Id goor ayuha rasuulu lkariim, nabiga allow sheeg, qaala Allahu, alla uu ku dhihi doono: yaa Ciisa, Ciisow hooy, Ciisihii ibna Maryama ah, Maryama wiilkeediiow, udkur, bal waxaad xusuusataa, nicmatii, barwaaqadayda, calayka, adiga Ciise korkaadan kuu barwaaqeeyey, wa calaa waalidatika, habartii ku dhashay ama hooyadaa korkeeda nicmadan ugu barwaaqeeyey, id goor ayatuka, adiga aan kugu xoojiyey, biruuxi lqudusi, dahirnaanta ruuxdeeda, waa Jibriil calayhi salaam. Tukallima, waxaad la hadlaysay, annaasa, dadka, filmahdi, dharabta gudaheeda adoo ku jira. Waa markii uu saa u dhashayba, waan soo marnay suuratu Maryama calayha asalaam. Fa ashaarat ilayhi qaaluu kayfa nukalimu man kaana fi lmahdi sabiyan qaala inii Cabdullaahi aataaniya alkitaaba ilaa wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiyan wassalaamu calaya. Ayadahaas oo dhan baa Ilaah nooga caddeeyey. Wa kahlan, adigoo garmadow ah, waa 30 sano wixii ka badan waa kahli la yidhaahdaa. Wa id goor xasuusa ama xus Ciisow, callamtuka, aniga alla aan ku baray buu leeyahay Eebe, alkitaaba, kitaabka Eebba, hudan wa nuuran inuu ahaa, waa Towreed kitaabka la yidhaahdee. Qur-aanka meelo badan baa Ilaah noogu tilmaamay subxaana. Walxikmata, hadalka kale dhegdhegidiisa, waa hadal helidda murtida waxaa la yidhahda oo kale, qofka hadalkiisuu jalaale iyo dhadhan leeyahay xikmad la yidhaahdaa. Watawraata, Towraat goortii aan ku baray. Labada kitaab inay isku sidkanaayeen meelo badan oo tan ka mid ah ayaa Qur-aanka lagu caddeeyey. Waxaa ka mid ah jinka markay tilmaamayeen: innaa samicnaa kitaaban unzila min bacdi Muusa, wa fii suurati Almaa-ida nafteedan kusoo marnay. Wa anzalnaa ilayka alkitaaba, maxaa ka horeeyey? Waqafaynaa calaa aathaarihim birusulina waqafaynaa biciisa bni Maryama wa aataynaahu ilaa aaya. Yani markii laga hadlayay Injiilka baa lasoo qaaday, musadiqan limaa bayna yadayhi min altawraati, markaasaa Injiilkana lagu xejiyey. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: watawraata, Towraat kitaabka la yidhaahda ayaan ku baray, walinjiilana waan ku baray. Oo diinta ka horreysay labadaba cilmi buu u lahaa calayhi salaam. Walihaada nabiga lagu yidhi: was'al man arsalnaa qablaka min rusulina ajacalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduuna. Marka dadkii la diray Nabi Ciisa u sokeeyey, uma Nabiyullaahi Muusa ayaa ku xigay, saasay tartiibka iisu lahaayeen. Wax gooni ahneed baana isaga waxaa weeye dan ahoo ululcasmi min arusul baa lagu yidhahdaa, waa dadka nabiga sawirkooda la faray calayhim assalaam. Alla wuxuu leeyahay: waid goorna xus Ciisow, takhluqu, aada abuureysay, min atiini, dhoobada xaggeeda, ka hay-ati dayri, shimbir oo kale wax ah. Marka shimbir xaqiiqa ma ahee, shimbirtii wax lamid ah. Marka hore waxa la rabo waxay ahayd mucjize in loo muujiyo aayadda, wa ilaa shimbir bidaatiha inuu abuuro ma ahayn. Biidni, aniga alla ogolaashadaydaad ku abuuraysid.
Aniga ayaa awooddaa ku siiyey. Mucjizaadka nabiga la siibay ka mid taha calayhi salaam. Oo fatanfuqu waad afuufaysa fiihaa shimbirta dhexdeeda dhoobada laga sameeyey, fatakuunu markaad ahaanaysay dayran ama daa'iran, waa qiro kale, shimbir duulaysa biidni aniga alla ogolaashadeyda. Wa tubri'u waxaad caafimaadin jirtay ama aad daweyn jirtay al akmaha indhalaankii dhashay. Waxaa jirta sideedaba indhalaanta maraaxil bay leedahay. Qofku markuusan waxba ku dhalanin, maadadii waxa arki lahaydna ilaah uusan ku abuurin indhihiisa, akmah baa la yidhahdaa. Ilal yowm wax la daaweeyey male. Nabi Ciise isha saa inuu gacanta wejiga u mariyo faks ka siin jiray. Wal abrasa kii baraska qabay, waa xanuunka jirka gala. Waa laba shay markuu kulunsado, xanuun iyo dhacaankii oo fasaado, markaasi midabku u caddaada. Hadduu caddayna wuu sii caddaanaya, hadduu madoobayna sidoo kale uu caddaanaya. Jirka marka boog buu noqonayaa, mana daawoobaya. Maalin walba maalinta ka dambaysana xanuunku wuu sii degayaa ilaa hilibkiisoo dhan uu ka fasaado. Baras baa la yidhahdaa. Biidni baad ku daaweynaysay. Ila alyowmi kumaankaas kunoo sana cilmiga dibiga ah wax lagu daaweeyey lama haya. Waa shay mutacaarafa, waxyaabaha gudbo ayuuna ka mid yahay mararka qaar. Alla wuxuu leey waid goor xus Ciise oo tukhriju aada soo saaraysay almowtaa kuwa dhintay biidni. Waxyaabaa lagu xujayay waxaa ka mid ah qubuurtan hebel ninka la yidhahdaa ku jira soo saar, fag wuu soo baxay. Warkan shalayaa la aasay hebelkaasi intaa soo sana noolaa ka hore oo waqtigaa kasoo wareegay, hala soo saaro, fag wuu soo saar. Biidni buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Biidni illaahina waa imaani doontaa fii suurati Ali Cimraan waxyaabo kale. Waid goorna xus Nabi Ciisow kafaftu aan kaa reebay bani Israa'iil, qolada bani Israa'iil la yidhaahda. Marka labada qore ahlu kitaabna waa laisku dhahaa, banu Israa'iilna waa laisku dhahaa. Canka adiga xaggaada id goor ji'tahum aad ula timid bilbayinaati xujooyin cadcad. Mar allaala markay cilmigiisu quuri waayeen bay dheen hala dila. Sidaas daraaddeed baa Ilaah subxaanahu watacaala kor u yeelay, bal rafacahu llaahu ilayhi wa kaana allahu casiizan xakiiman baa imaan doonta. Faqaala aladiina waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay oo minhum bani Israa'iil ka mid ah, in haadaa maa haadaa waxani ma ahaanin ilaa sixrun sixir mooyaane mubiinun sixirnimadiisa ay caddaha. Waxay marka xujadii khawaariqdii way ka baxday oo wax bani aadan cilmigiisa inay waxaan ahayn baa la arkay. Wax kastoo la dhaho 100% wuu samaynaya. Saas daraaddeed bay dheen ninkan waa sixirow falan fallow, oo wax Ilaahay abuurtay oo loogu hor istaagi karay jirin. Waa sida Nabiyullaahi Muusa lagu yidhi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixra, sidaa ayaa lagu yidhi. Marka waad garan kartaa dadka ahlu baatilka ah kibirka iyo markay muutaan ayaga awooddooda wax u maleeyaan, wax kastoo loo sheega xujo ma qancinaysa. Qaala tacaala wadkur ayuha rasuulu lkariim yowma maalin yajmacu llaahu rusula, alla uu kulmin doono akhyaarta eebo, fa yaquulu ilaah uu kudhihi doona maadaa ujibtum, maxaa laydinka aqbalay? Qaaluu waxay odhan doonaan laa cilma aqoon lana annaga nooma sugnaanin, innaka adiga anta adiga alcallaamu callaamu lguyuubi, Allah waxaa qarsoon yaqaano ah. Id goor xus rasuulka allow qaala allahu alla uu ku odhan doono yaa Ciisa, Ciise oo ibna Maryama, Ciise wiil gabadha Maryama la yidhahda wiilkeeda ahayow, udkur xusuusa nicmatii barwaaqadayda calayka adi korkaadan kuu barwaaqeeyey, wa calaa waalidatika hooyada ku dhashay korkeedaan u barwaaqeeyey. Suuratu Maryamaan soo marnay, innii inamaa ana rasuulu rabbiki liyahaba laki, waa qira, liahaba lakina waa qiro kale. Marka waa risaale Ilaahay baan kusoo gaarsiinaa oo muxuu yahay walinajcalahu aayatan linnaasi wa raxmatan mina wa kaana amran maqdiyan. Ciise aayaadka Ilaahay inuu ka mid ahaa akthara min aayan kusoo marnay, isagoo hooyay isagoo laisku daray. Wajacalna bna Maryama wa ummahu aayatan wa aaweynaahumaa ilaa rubwatin daati qaraarin wa maciinin. Alle wuxuu leeyahay tukalimu nnaas wa calaa waalidatika hooyadaa korkeedaan u nicmeeyey id goor ayatukan kugu xoojiyey biruuxi lquduusi dahirnaanta ruuxdeeda waa Jibriil. Tukalimu nnaasa dadkaad kula hadlaysa filmahdi dharabta gudaheeda waa markuu dhashay, wakahlan adigoo nin weyna labadaba. Ilaah wuxuu ku tilmaamay wajiihan fi dunya waalaakhirati wa min almuqarabiin. Waid goor callamtuka alkitaaba kitaabka allaan ku baray, walxikmata murtida iyo hadalka hayladiisa, watawraata aan ku baray, walinjiila kitaabka injiil la yidhahda isagaab lagu dejiyey. Waid goor takhluqu aad ka abuuraysay min adiina dhoobada xaggeeda ka hay-ati tayri shimbir wax qaabkeed leh oo kale, biidni aniga alla ogolaashadaydo, fatanfuqu fiiha aad ku afuufaysay, fatakuuna markaasay noqonaysay daa'iran ama tayran shimbir biidni aniga alla ogolaashadayda. Wa tubri aad caafimaadinaysa al akmaha kan indhoolaha ah waxba ku dhalin indho la yidhaahda, wal abrasa kan jidhkiisa fasaada dhiiggiisa Oo markaa jidhkiisa xanuun iyo dildilaac isku daray, biidni aniga alla ogolaashadayda. Wa tukhriju, waid tukhriju, marka aad soo saaraysay, almowtaa, kuwa dhintay, kuwa fog fog oo awow awowgiisa, biidnii, aniga alla ogolaashadayda. Waa lagu xujeeyey. Waid goorna xusuusa kafaftu aan kaa reebay canka xaggaada bani Israa'iila, Nabi Yacquub awlaadiisii markay ku xasteen, id goortay ji'tahum aad ula timid bilbayinaati, xujooyin cadcad. Faqaala aladiina kuwa waxay yidhahdeen kafaruu gaalooba minhum ayaga ka mida in haadaa maa haadaa kani ma ahaanin ilaa sixrun, sixir mooyaane, mubiinun cad. Bimacnaa awoodda basharka inuu ka baxsay bay arkeen. Waxaan meydka waa dhici kartaa qalbigiisa haddii la faaga sanawaad kadib isagoo sidiisii in loogu tago way dhacday, oo jirkiisa dhacaankiisa uusan isbedelin oo hilibkii iska daa'ay dhiiggiisa uu sidii yahay. Way sugan tahay saxaabadda inay arkeen dad ka horreeyey ummadeennan oo hilibkooda dhowr boqoloo sano lagu qiyaasay oo meelo yaalyaala bacdu duwal markay farinayeen. Qaarkood way sugan tahay 40 sano kabacdi marka lasoo bixiyey hilibkooda sidoodan isbedelin oo sidii uu dhacaankooda yahay in lasoo saaray way sugan tahay. Waxaa sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam mar la weydiiyey oo isaga hadalkiisa su-aal laga weydiiyey, wuu yidhi: ugu saliya salaadiina waa liisoo bandhigayaa. Rasuulka Ilaah, haddii aad dhimatid see lagu soo bandhig, see lagu tusayaa ruuxdaada? Soo hilibkaada isma bedelin waqad arimta. Ramamka waa soo marnay. Qaala: man yuxyi alcidaama wahiya ramiim. Ramamka waxaa la yidhahdaa maadada markay isdaysa oo lafti lafteeda ciidda iyo dhaxanta ay biyahaas intay dhex galaan ay kala daataan oo sidii dambaska oo kale u baaba'da. Nabiga markaasuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ambiyada Ilaahay oogadooda turaabtan waa ka xarim Alle inay cunta, isma bedelaan, ma qurmaan, hilibkooda isma bedelaan. Inta dhimatay oo turaabtan ku dhimatay hilbahooda waa ku baaqay, waxayba kor loo qaaday daatadooda sida Nabi Ciise mooyaane calayhi salaam. Saa daraaddeed marka waxay uga qiyaas qaateen culimmada dadka saalixiinta ah. Dadka saalixiinta ah way sugan tahay. Sheekh culimadaanada kamid ah waa ka sheekeeyey nin taqriiban isaga waa nin waayeel uu soo gaaray dadkiisa baa dhintay. 12 bilood kabacdi baa qabriga dumiyaa lasoo saaray isagoo sidiisoo jirka waxba iska bedelay. Dadkii baa la yaabeen, waxay dhaheen: ninkan bal ka warrama noloshiisa. Wuxuu ahaan jiray dadka salaada dadka bara kuna ilaaliya. Wuxuu dhihi jiray: reer hebelow, nin allaala ninka dhintoon salaad tukanaynin aniga liigu soo yeeri maayo inaan u istijeeyey markuu dhintay kabacdi. Adigoo nool horta baashaan biyo mar horta sama ark, laakiin markuu dhintay kabacdi meesha annaga qabyaaladda ay nala gashay gaalnimaa loo dhaafaa, weliba xaggaa loo maray. Waxaan garanayaa nin 60 sano gaaray oo dhintay, qabrigiisaan jooga oo la yidhi hebel hebeloo tukanayaa arka. Waa 60 jir ma aha, 20 jir ma aha, hal qof oo inta meesha joogtay oo sheegaa loo ninka baktigiisa wuxuu ku geeriyooday istaal heblaay. Salaada markii la gaaray dadka dheheen: annaga haddee nin 60 sano Ilaahay aan hal mar u sujuudin xoog uguma tukanayn. Nin isaga haddana dhintay oo walaal ay ahaayeen ay laba nin ay saaxiibaayana ku tukaday salaada ayada waa lagu gaaloobaya. Ogow, waxaa naqaanaa rag ku tukaday ilmahoodii oo gaalooba macatab xiran. Waa gaalnimo sariixa, qofka islaamnimada uu baxaya kanaaba dhaamo taariku salaada. Inkastoo gaalnimada aan la kala qaraabaysanayn, waxaasaa layska ilaaliyo. Sidiisaa lagu duduubayaa. Muslimiinta baktigiisa waa laga fogeyn, meel duur ah looqod ayaa meeshaasa baktigiisa la gelinaya, biyo la marinaya korkiisa, salaadna laguma tukanaya, muslimiintana loo soo dhaweyn mahayo, waa laga fogeynaya. Saasaa asal ah, likaa laiska ilaaliya. Reer hebelnimada haddii kula gashaa meelaha qaarkood waxa ugu maxaan ku idhaha horey ood ka helaysid dembigiisa adigaa la sinaanaya. Isaga gaalnimo ku dhintay, adna waad ku gaaloobaysaa. Adoo laga yaaba isu malaynaya inaad walaalkaa u hiilisay. Walaalka waxaa loogu hiiliyaa waxa khayr oo Ilaahay ogsoon yahay oo xalaal ah ama Ilaahay raalli ka yahay. Waid awxaytu, wadkur ayuha rasuulu lkariim, suubana ummadda waxaad u sheegtaa, id goor awxaytu aan ogeysiyey ila alxawaariyiina, dadka cadcadaanta badnaa. Xawaariyiinta suuratu Saf baan kusoo marnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu ansaara lilaahi kamaa qaala Ciisa bnu Maryam lilxawaariyiina, sabca qamiisaad. Xawaariyiin shakligooda waa lagu fasiray, shaqadooda waa lagu fasiray, qalbigooda inay nadiif ahayeen inta waa lagu fasiray, waa suurtagal. An aaminuu, rumeeya baan ku iri buu leeyahay Eebbe subxaanah, bi aniga alla wa birasuuli, rasuulkayga oo Ciise ah. Qaaluu waxay yidhaheen: aamana, allow ku rumaynay. Washhad, allow dhig, biannana annaga inaan nahay Ama qir waxaad noo qirtaa muslimuuna kuwa adig kuwa hoggaansamay. Id goor xus ayuha rasuulu lkariim qaala ay yidhaahdeen alxawaariyuuna kuwa wanaagga loo nisbeeyo akhyaarta ahaa. Meeshaan ilduuf baa ka bilaabanaya ayaddan itan ku xigta. Bani aadamka sidiisa macsuum ma aha, ayaga sidaa loo ammaanayo mu'miniinta ahaa oo la yidhi kuwa kala noqda mu'miniinay, kamaa qaala Ciisa bnu Maryama lilxawaariyiin baa waxaan haddana ku hadlay. Yaa Ciisa bna Maryama, Ciise ina Maryama ahayow, hal yastadiicu ma samaynaya rabbuka rabbigaada an yunazila calaynaa inuu noo soo dejiyo? Istidaacada lagama hadlaya tii qudrada ahayd ma aha, iska ilaali. Nimanka waa mu'miniin, allana waa yaqaanaan, awooddiisana waa yaqaanaan, laakiin ilduuf baa ku dhacay. Waxaa caddaynaysa qirada kale. Imaamulkisaa'i wuxuu akhriyey hal tastadiicu rabbaka, waa qiro kale. Waxay noqonaysaa Ilaahay ma weydiini kartaa Ciisow an yunazila calaynaa inuu noo soo dejiyo maa'idatan xeera min asamaa'i xagga sare. Maa'idada waxaa la yidhaha weelka weyn oo raashinka ka buuxa. Hadduusan raashiin lahayn oo isaga keliya oo maran uu yahay, magacyo kale carabiga lagu yidhaahdaa. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi ittaqullaaha, war Ilaahay ka yaaba, in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Waxaad ku hadlaysiin maxay yihiin? Adduunyada maanta intaanu Ilaahay khayr u idin siiyey, gacantiinaa buuxda, guryihiinaa buuxa, waxaad Ilaahay leedihiin weel ha noo soo dejiye raashin ku jira. Su-aashaa ma su-aal loo baahan yahay miya? Maxaa idinku waca? Su-aashii bay marka xoogaa yar maldaheen. Qaaluu waxay yidhahdeen nuriidu waxaan doonaynaa an na'kula minhaa inaan ka cun irsaaqada eeba, sida Banu Israa'iil kuwa ka horreeyey wax bise loogu soo dejin jiray, markii dambena ay u baasaysteen. Bay dhaheen annaga waxaan rabnaa inaan cuno. Laba, watadma'ina quluubunaa, qalbiyaalka annaga inay xasilaan. Waa ilduuf labaad oo markay leeyihiin intaana Ilaah ammaanay oo Rabbina wax ka yaqaana ay jirin, bay leeyihiin weli wax baa nagu jira. Saddex, ilduufka wanaclama an qad sadaqdana, tanaa ka shar badan. Waxaan ogaanaynaa haddaa warkaana loo yeela inaad run sheegaysid, oo haddii la soo dejin waayo Nabi Ciise ma beenaalu ahaa? Jawaabtu waa maya. Afar, wanakuuna waxaan noqonaynaa calayha ceerada korkeeda mina shaahidiina, inta ka markaati kacday oo indhahooda ku aragtay kana faa'iidaysatay. Intaa haddii la yidhi nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala alle xaggii ayuu u jeestay. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi, qaala Ciisa, Nabi Ciise wuxuu yidhi, Ciise ibnu Maryam, Maryamo wiilkeeda ahaa, allaahuma alleeyow rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaanow, anzil allow noo soo deji calaynaa korka annaga maa'idatan xeere min asamaa'i xagga sare, takuunu waxay noo ahaanaysaa lana annaga nooloo wax dalbanay ciidan maalin waxaa weeye weyn. Ciidka waxaa la yidhahdaa maalinta la xuso waxyaabahan maalmaha la xuso ama dhaqan ama waxaa weeye sabab kaleeta ha loo xusay. Liawalinaa kuwa annaga oo hadda waaweyn, wa aakhiranaa kuwaana dambe, ayagana ciid bay u noqonaysa way naga dhexli doonaan maalinteeda. Wa aayatan calaamad bay noo noqonaysaa minka aday al xaggaada ka ahaatay. Maxaa yeele Bani Israa'iil waxyaabaha Ilaah ugumana sheegtay waxaa ka mid ah inuu Ilaah daruuro siiyey, haddana cunto bisilna usoo dejiyey ilaa ay ka baasaystaan oy dhaheen waxaan rabnaa mimaa tunbitu alardu min baqliha wa qithaa'iha, ilaa marka dambe ihbiduu misran ay jawaabta noqoto. Warsuqnaa allowna dheefi, wa anta adiga khayru raasiqiina, inta wax dheefisa Allaha u fiicnaanta badana. Waa hadal qiimo badan, laakiin jawaabta ka dhalatay baa jawaab waxalaagta noqotay. Qaala Allaahu, alla wuxuu ku yidhi innii aniga alla munziluhaa waa qiro kale, munaziluhana waa qirada hadda aan akhrinayn, waan soo dejin oon soo dejin calaykum korkiina, laakiin bishardi faman yakfur qofka gaalooba bacdu, xeerada markuu arkay ay soo degtay dhulka soo taabatay kadib, minkum dadkiina wax dalbanaya, fa innii aniga alla ah ucadibuhu waan cadaabi doonaa cadaaban, cadaabkaasoo laa ucadibuhu aan cadaabi doonin axadan qof oo min alcaalamiina unka ka mid ah. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum. Inta naar gasho Ilaahay maalinta qiyaamo janno ka leexiyo naar geli doonto, dadka ugu cadaabka xun bay noqon doonaan. Saddex qolaa Qur-aanka kusoo aroortay, mid waa soo marnay, tii labaadna waa tan, tan saddexaadna Suuratu Nisaa bay ku imaani doontaa, mid afaraadna sunnada nabigaa ku dartay. Kow, Fircawn iyo dadkiisii, fastakhafa qowmahu fa adaacuuh, ilaa markuu ka hadlayay annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiyan wa yowma taquumu saacatu tudkhulu aala fircawna ashadda alcadaaba. Ashadda waa ismu tafdiil. Yaqdumu qowmahu yowma alqiyaamati fa awradahum annaara. Ayadana waa tii labaad, sidii ayna noqotay.
Kuma toosnaanin dalabkoodii, aadaabtii laga doonayo way ku beeniyeen. Ilaahay intuu naar geyn doono qoladaas meeshay kasoo tageen meeshay galeen arag, ahlu naarka kuwa ugu sharta badan bay noqdeen. Qolada saddexaad waa munaafiqiinta, fii suurati nisaa bay ku imaani doontaa, fi daraki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Wadkur ayuha rasuulu lkariim id goor awxaytu aan ogeysiiyey ila alxawaariyiina akhyaarta cadcadaanta badneed an aaminuu bi, id rumeeya aniga alla wa birasuuli rasuulkayga Ciise ah. Qaaluu waxay yidhaheen aamanaa, allow ku rumaynay, washhad, allow dhig, biannana annaga inaan nahay muslimuuna. Marka shahaadada Eebe waa iqraar, waa ina imaani doontaa Qur-aanka ambiyada Ilaahay isagoo la hadlaya, a aqrartum calaa daalikum isri, a aqrartum calaa daalikum uu leeyahay. Markaa kabacdi anna waxaan ka mid ahay kuwa idiin qiray. Marka shahaadatullaahi casa wajal markay weydiisanayaan waa waxay Ilaah la gelayaan subxaanahu watacaala ballan, hadday ku toosnaadaan dad wanaagsan ay ku noqonayaan. Id goor xas ayuha rasuulu lkariim qaala alxawaariyuuna, dadkii akhyaarta oo cadcadaanta badna ay yidhahdeen, yaa Ciisa, Ciise ibna Maryama ahayow, hal yastadiicu rabbuka, rabbigaa ma yeelaya ay noqonaysaa, ma awoodaa ma aha, ama hal tastadiicu rabbaka, rabbigaa ma weydiini kartaa, an yunazila calaynaa, inuu noo soo dejiyey, maa'idatan, xeero oo min asamaa'i, xagga sare laga soo dejiyey. Qaala wuxuu yidhi ittaquu llaha, alla ka baqa, in kuntum, haddii aad tihiin, mu'miniina kuwa alla rumeeyey. Waxaase wax mu'miniina kuwa alla rumeeyey, war waxa wax lagu hadlamaya isgarta. Qaaluu waxay yidheen nuriidu, waxaan doonaynaa, an naakula mina, inaan wax ka cunno, watadma'ina quluubunaa, laabyaalka annaga ay ku xasilaan, wanaclama, aan ogaana, an qad sadaqtanaa, inaad run noo sheegtay, wanakuuna, aan ahna, calayha, xeerada korkeeda, min ashaahidiina, kuwa goobjooga oo qira hawshaas inay xaqiiqo tahay. Marka shahaadada waa un dalabka bani aadamka oo la doonaya in xujo ahaan loo muujiyay, laakiin sida aan soo marno alla noo sheegay halaag bay isu bedelaysaa. Falamaa ra'uu caarida mustaqbila awdiyatihim qaaluu hada caaridu mumdirna, natiijada laa bal huwa mastacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliimun tudamiru kula shayin biamri rabbiha. Qaala Ciisa, Ciise wuxuu yidhi ibnu Maryama ahaa, allaahuma allehyow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigaana waa xarfu nido la soo celceliyey. Ilaahnimadana waa min baab alcibaada, alrububiyadana waa min baab altaqwiya. Marka cibaadadiisa iyo dacfigiisana uu u qoray inuu asaga addoon u yahay Rabbi, rabbinimada allana wuu qiray inuu alle wax walba awooda. Alrabu inuu saddex macno leeyahayna meelo badan baa kusoo marnay. Anzil, allow noo soo deji, calaynaa, korkaanaga, maa'idatan, xeero, min asamaa'i, waa ereygay suuradda ku magacaaban tahay, halkaanu kusoo la laabtay. Takuunu lanaa, hanoo noqoto, ciidan, maalin feesta ah, liawalinaa, kuwa anaga hore, wa aakhirinaa, kuwa anaga dambe, wa aayatan, calaamo weyn oo minka, xaggaada ka ahaatay. Warsuqnaa, allow nagu dheefi, wa anta adii khayru raasiqiina, inta waxa dheefisa Allah ugu ficnaan badan baa tahay. Qaala Allaahu, alle wuxuu yidhi, innii aniga munaziluha, waan soo dejin, calaykum, korkiina. Faman yakfur, qofka ku gaalooba, bacdu, markii la keenay kadib, minkum, adinkaan dhawaaqaya, fa innii aniga alla ucadibuhu, waan cadaabaya, cadaaban, cadaab, laa ucadibuhu, aan cadaabaynin, axadan, qof oo min alcaalamiina, unka alla ka mida. Wadkur xus ayuha rasuululkariim id goor qaala Allaahu, alla uu odhan doona, yaa Ciisa, Ciisihii ibna Maryama ahayow. Waa madan way ka duwan tahay aakhiro waaye. Marka ummadoo dhan liisu keena baa waxaa dhici doona siduu nabiga noo sheegay, qolo walba waxay caabudaysa xaggooda ha aadeena baa la dhihi doonaa. Dadka la caabuda ambiyada Ilaahay waxaa ka mid a Nabi Ciisa, owliyada ama saalixiintana hooyadii Ciise ayaa ka mid a, Maryamo binti Cimraan, Mary waxay hadda dhahayaan. Dad badan bay caabudayaan, Nabi Yuusuf ay caabudaan, Nabi Muuse la caabudaa, laakiin labadan oo ugu fara badan. Alla wuxuu ku dhihi doonaa, a anta, waad istifhaam, adigan Ciise miyaa, qulta dhahay, linnaasi dad, ittakhiduuna, iga yeesha, anigay wa ummii, hooyada, ilaahayni laba la caabuda, min duunillahi, alla sukadiisa? War Ciise ma adaa sidaa yiri? Marka waa meesha la yidhahda weesha gowrac. Ciisihii wiil Ilaahay oo macsuum ahaa haddii fagaaraha wax lagu weydiiyey shan jawaabood buu ka bixiyey. Qaala Nabi Ciise wuxuu yidhi, subxaanaka, Ilaahow adaa ceeb la-aan badnaada. Waa jawaab kaamil ah. Muuminiinta marka waxa la weydiiyey ama makhluuqaadka kale, subxaanaka anta waliyunaa min duunihim baan soo marnay. Laba, maa yakuunu lii, maba haboona, an aquula, inaan ku hadla Ciise haddaan nahay, maa laysa lii bixaqin, waxaan aniga shaqo ku lahay. Saddex, in kuntu qultuhu, haddaanba ku dhawaaqi lahaa, faqad calimtahu, alla waad ogaatay, waxaan kaa qarinaya male. Afar, taclamu maa fii nafsi, alla waxaad ogsoontahay nafteyda gudaheeda waxa ahaaday. Ilaah wuxuu noo soo tilmaamay fii suurati Qaaf, wanaclamu maa tuwaswisu Halkaasaa ku soo marnay. Daa waxay ku hadlaan iska dhaafay, waxaasuu Ilaah la socdaa. Walaa aclamu, garan maayo, maa fii nafsika, naftaada gudaheeda waxa ahaaday. Arrinta shanaa, innaka adiga, anta adiga ayaa callaamu lquyuubi, waxyaabaha qarsoon Allah uga aqoonta badan ah. Jawaabtu waatan: maa qultu lahum, kumaanan dhihin, lahum ayaga, ilaa maa amartanii bi, waxaad adiga i fartay mooyaane. Oo maxay ahayd? An icbudullaha, caabuda Rabbii, Rabbigay, wa rabbakum, Rabbigiin. War Allaha aniga ile oo i abuuray oo ilo imaamulaya, adinkana sida oo kale addoommadiisa aad tihiin. Wa kuntu waxaan ahay calayhim korkooda shahiidan mid xaadir, maa dumtu fiihim, inta aniga aan goobjoog ahaa ayaga dhexdooda, waa inta aan la rafcinin calayhi salaam. Falamaa tawafaytanii, markaad kor iisoo qaaday, kunta adiga alla anta adiga alraqiiba mid ilaaliya calayhim korkooda ahaaday, wa anta adigana calaa kulli shayin waxaa la arkay ideelkii kulligii shahiidun alla daalacda ayaa tahay ama xifdiya. Shahiidka bimacnaa wakiil wuu noqdaa, haddana aragtidana way noqotaa labadaba. In tucadibhum fa inahum cibaaduka. Ayaddan waa ayaduu nabiga ku halqabsaday, wayna ka sugan tahay habeen dhan kaligeed inuu salaad u taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Oo cibaado aayadda keliya waa lagu tukan karaa, salaada waa lagu celcelin karaa. Caawo dhan aad ku celcelisa aayadda oo Qur-aanka ka mid ah, shardi maaha. Umuna Caaisha waxaa sugan fii kayri leylin, habeen waxaan ahayn, ayadoo salaad tukanayso nin usoo istaagay albaab. Famana Allaahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuumi, Suuratu Tuur, aayadahaas iyadoo ku celcelinaysa. Cabaar baan taagnaa, suuqaan haddana u laabtay, dantayda waa soo laabtay, iyadoo aayadda ku celinaysa oo weliba ku saamowday oo codkeeda laga dareemay oohin ama miraad. Marka way bannaantay diin ahaan halkoo aayadoo keli caawadan inaad ku celcelisid aayadda. Marka Nabi Ciise waa ku calaacalay, wuxuu leeyahy: in tucadibhum, kuwaas sheegaysa adi haddaad halaagtid ood naartid, fa inahum cibaaduka, waa un addoommadaadi caasiyaasha ahaa. Wain takfir lahum, haddii aad isaga dhaaftidna, fa innaka adiga anta adiga alcasiizu, alla addoommadiisa ka qaalib, alxakiimu, maamul wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu la hadlayay saxaabada mushaawaradoodii, Nabiyullaahi Ibraahim hadalkiisii, Nabiyullaahi maxaan ku idhahdaa Nuux, Nabiyullaahi Ciisa, saddexdan arrimood waxyaaba daliil khaasoo ku sugnaaday bay kama saddexda waa soo marnay. Nabi Ciisa, Nabiyullaahi Ibraahim, faina markuu ka hadlay Suuratu Ibraahim baan soo maray: faman tabicanii fainahu minii waman casaanii fainaka anta algafuuru raxiim. Nabiyullaahi Nuux: laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran. Uf, marka waa arkaysaa ninkaana: in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Jawaabta xag eebay ka dhammaystirantay. Qaala eeba wuxuu yidhi, qaala Allahu, alle wuxuu yidhi: haadaa kan maanta la jooga yowma maalin ah ama yowmu maalin, labada qiraba waa toddobada qir ay ka mid yihiin. Yanfacu saadiqiina, runlowyaasha ay anfacaysa, sidquhum, runtooda, fil aakhirati ay ku hadlaan baa anfacaysa. Adduunye maadaama ay sadiiqiin ku ahayeen, aakhira dad badan baa ku run sheegi doona, laakiin maxay u taraysaa runta aakhira? Waxba uma taraysa. Qaaluu balaa qad jaaanaa nadiirun fakadabnaa, waxaase u kale sheegi doonaan, waa runtood, laakiin maxay u taraysaa? Waxba uma taraysa qiritaankaas. Alla wuxuu leeyahay: lahum waxay leeyihiin akhyaartaa runta sheegta adduunya aakhiraba jannaatun, beerayaalo, tajri ay dareeraysa, min taxtiha geedeedii guryaheeda hoostooda, alla naaru wiya, alkhaalidiina fiiha, ayagoo ku waaraya weligood iyo allahood, abadan, weligood iyo allahood. Amadkana Qur-aanka wuu imaan doonaa, laakiin macno kale loola jeeda, waana isku macno xagga luqadda saameynteeda. Abadka baa la isticmaalaa, jannada lagu adkeeyaa, naartana ma badna. Radia allaahu canhum, ilaa baa ka raadi noqday xaggooda, waraduu canhu, way ka raadi noqdeen. Daalika kaas ayaa alfawzu liibaan alcadiimu weynin badan. Suuradda aayad towxiid baa lagu gabagabeeyey sida awalkeeda loogu bilowday: yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquudi. Qur-aankana mushaakala waxaa la yidhahda jira ama munaasaba. Awalka suuradda aakhirka inta badan kale mowduuc ma noqdaan. Lilaahi alle keli bay u ahaatay mulku samaawaati, ceryaal hanashadoodii, walardi, dhulalyaal, wamaa fiihinna, ciri dhul waxa u dhexeeya. Awoodda Allahna kulansatay oo suuratu waxaan kusoo marnay Aalaaq: khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu ana Allaha calaa kulli shayin qadiirun wa ana Allaha qad axaada bikulli shayin cilman wa huwa allana calaa kulli shayin wax la arkay ideelkii kulligii qadiirun, alla awooda ayuu ahaaday subxaanah. In tucadibhum, haddaad aad cadaabtid, fa inahum cibaaduka, waa un addoomahaadi. Cadli iyo raxmad waxaa la dhahaa jira. Ilaahay labadan wuu abuuray labadaba, Tanna waxaa loogu talagalay ciqaab iyo xanuunjin, tanna waxaa loogu talagalay naxariis iyo waxaa weeye abaalmarin oo qofka aan adduunyada dhibka uu ku joogi in waxaa weeye loogu bedela, sida nabigu u tilmaamay sijnu lmu'mini wa jannatu lkaafir. Waana arkaysaa takaaliifta maanta qofkan waxbaa wax kugu diidaya maca awoodda adigoo haya oo cabsida Ilaahay subxaanahu watacaala. Waatuu nabigana noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, toddobada maalinta qiyaama wax la harayn doono waxaa ka mid ah qof Ilaahay xusuustay isagoo keligii ah. Dadka marka intaan la dhex joogo dadka inay hawa dhahaan waa badan tahay, oo laisku daydoosaan la balaabalaa laiska dhigo, qofka iska dhigo qof khashuucay. Qaarkood banaanka markay u baxaan, nin baa wuxuu sameeyey salaaduu ku jiray, aad buuna marka u jeclaa diinta iyo xoogaha ardaynimana xoogaha ku cusba. Markaasuu dhahay salaada ku oynaa, gacmaha isdhaafsay sida qof islaan cunug ka dhinta oo kale. Soo aragti waxaa lama rabo. Wain takfir lahum, haddaa u dambi dhaaftay, fa innaka adiga anta adiga ayaa alcasiizu, alla addoomaysi ka adag, alxakiimu, maamul wanaagsan. Sidaasay nabiga kaga sugantay calayhi salaatu wasalaam. Xadiis saxiix baa soo arooro, nabiga yidhi ayaddaa markuu akhriyey ummatii ummatii wuu ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana looga jawaabay. Waxyaabaha nabiga la siiyey waxaa ka mid ah ummaddiisa inaanan lagu xumayn doonin wejigiisa. Maxaa yeeley waxyaabaha la tusay waxaa ka mid ah habeen habeenada ka mid ah ambiyada Ilaahay iyo rusushii baa dadkooda la soo saaray. Nabiga waxaan arkay uu leeyahay nin keligiis la socday, laba nin la socdaan ama hal nin ula socdo, kuwa ay koox la socda. Alrahtu waa min athalaathati ila tisci, sida badan saasaa loo isticmaalaa, 9 qof waa wax 10 ka yar. Markaasaan arkay wuri mugdi weyn ama madow waxaa meel fog ka muuqdo. Aad baan u majeertay oo qalbigayga maxaan ku yidhahdaa xaggeedaan fiiriyey. Markaasaa lagu dhaawiri ummaddaasi waa Muuse iyo dadkiisa. Mid ka sii daran baa lay tusubura inta eeg bal dadkaas. Khalaas, nabigaa la tusi waa ummadiisa. Xadiis saxiix baa kusoo aroortay nabiga calayhi salaatu wasalaam ahlu jannaha laba meelood waa ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxyaaba ay saxaabada ku farxeen aadna ula takbiirsadeen bay ka mid tahay. Tanna way sugan tahay nabiga inuu ku halqabsaday calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo ummadiisa ugu danqaday. Waxaana sugan maca daalika maalinta qiyaamo dad sumadda nabiga ummadiisa ay ka muuqato oo naar geli doonaa jir. Dadka qaarkood oo ku aafoobay sida shiicada oo kale. Xaafadeenna waa arag 10-ka sano u dambeysay way soo galeen raggii maanta koroonaha waqtigiisa Islii dhex fadhiyo, haddana dugsi ka furtay meesha la yidhahda Sawsi. Dadka ha la iska ilaaliyo, xukman waa gaala islaam ah. Argaa loo baraarugo ninka dadkaas af Soomaaliya ku hadlayin waa ree hebel iyo aniga isnaqaano iyo isku meelaan ka soo baxnay iyo ninkii Caaisha wax ka sheega bacda nusuuli suurati eesh annuur kaafir billaahi alcadiim inuu yahay, fartaa noqona gaalnimadiisa. Arrinka ha loo baraarugo. Xaafadeena ay kusoo badanayaan ayagoo noocyo kala duwan, iqaatha iyo gargaar ay kusoo bataan. Mawliidka akole la dhigaya fitanta kusoo korortay kamid tahay. Waxyaabaha wax ku bixi ayagaasaa kamid ah. Waxay wax ugu bixinayaan dadkan inay maatada dadka soo geliyaan. Dad fara badan oo shalay diidi jiri baa sanadkan dhexbooda sooma ark. Aakhiru zamaana la maraya sida nabiga noo sheegay. Dad shalay lahay waa bidca waa munkar, ayagoo saan loo aqoonina oo cimaamada waaweyna ka dhex kacay. Qaarkood ay leeyihiin aniga meesha lagu hayo haliisoo yeera, anigaa safka ugu horeeya cambuulada ka cunaya. Hala yaaban dadkaasi diinta siduu nabiga noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Aakhiru zamaanka markii la gaaray maalinba maalinta ka dambaysa dad badan baa gaaloobi doona. Xadiis saxiix waxaa kusoo haray ilaa qabaa'il dhan ay ka gaaloobaan. Reer hebel caawayaa muslin ah wax ashhaadanaya kama soo harin ilaa laga dhaha xaggee la gaaro. Asbaabteeda hadday muuqataa, Ilaahna badbaadiyaha la is ilaaliyo. Qaala Allahu eebba wuxuu yidhi haadaakan yowmu waa maalin yanfacu saadiqiina, kuwa runlowyaasha uu anfici doono sidquhum runtooda hadda ay sheegeen dad badan bay anfici dooneen. Maxaa yeele adduunya Ilaah ku beeniyeen, qaarkoodna Ilaah bay u been sheegi doonaan maalinta qiyaamo. Lahum jannaatun waxay leeyihiin beeryaalo tajri min ay dareeraysa min taxtihaa geedaheeda iyo guryaheeda hoostooda la naaroobayaal, khaalidiina fiiha ayagoo ku waari doona halkaasi jannada dhexdeeda abadan weligood. Radia allaahu canhum, Ilaah baa ka raadi noqday. Sifaadka Ilaahay ay ka mid tahay inuu Ilaahay caroonayo, Qur-aankana waa kusoo aroortay. Inuu wax lacnadayo way soo aroortay oo suuradda uu kusoo maray an sakhit allaahu calayhim wafi lcadaabi hum khaaliduun.
Waraduu canhu, way ka raadi noqdeen. Daalika kaas alfawzu waa liibaan alcadiimu weyni badan. Lilaahi alle keliya bay u ahaatay mulku samaawaati ceryaal hanashadoodii, walardi dhololayaal, iyo wamaa fiihina waxa u dhexeeyo makhluuqa iyo maamulkoodaba. Wa huwa allana calaa kulli shayin waxa la arkay eelkii kulligii qadiirun alla awooda ayuu ahaaday. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.